Golahana ku doortay, golahaad ka tirsan tahay, madaxdiisii baa tahay, waxaana diyaar ahayn baa jira. Haddii aad tegayso inaanu ku nabadgeliyeyno ama kuu ducayno ama ku naahno aan wax marka wada tagno, intaba waajib baanu leenahay. Haddaanu ku naahno mara ka wada tagno iyo inaanu ku nabadgeliyeyno waajib baanu leenahay. Laakiin in wax la ruuxo golahana waa ku ceeb, adigana sharaftaada maaha. Waxaa ma dhagaxyaga way ku bateen, waananu ka xunnahay. Waxaan jirin in maalin walba naloo keenana waa wax ceeba, golahana dhimashay ku tahay. Intaasaan kaga baxaya. Dee waxaan odhan lahaa, dee muddo yar baa hadhay aan marka wada tagnaba, muddo yar baa hadhay haddaynu tegayna aan marka wada tagno, laakiin yaynu soo noqnoqonayna.
Golahanu isagay doortay, cid allaale cid kaloo dooratay ma jirto. Dadweyney ma dooran, madaxweyney ma dooran, cid kaloo ay dooratay ma jiro. Haddii aan warkaa aad raadinaysaan bixinayo, dee golahaan u sheegay, cid kale aan u sheegay. Hawsheenna aan wadano, ajandihii baynu gelay. Kici.
Xildhibaan Cali Maxamed Xaaji Huruuse, waxaan saaka halka ka caddaynayaa arrin lala wareegaya maalmahan oo ay tahay guddoomiyihii golaha guurtidu waa iscasilayaa, dhul badan la soo dhigaayey, waraaqa aanu arkaynay. Saaka waxaan caddaynayaa arrinkaasi inaanu wax ka jiraa jirin, inaanu saaka guddoomiyihii u nimi inuu yidhi golahu isagaa i doortay, isagaana iga qaadi kara, cid kale oo arrinkayga aanu gudbiyena ma jirto. Waxaan u caddaynayaa dadka inaan arrinkaasi wax ka jiraa haba yaraatee aanay jirin, guddoomiyuhuna uu guddoomiyihiisii yahay, sidaana uu nagu xukumo. Waxaana ka digayaa in warar been abuura dadka la dhex geliyo oo aan jirin oo dunida lagu faafiyo oo meel kasta nala ka soo weydiiyo guddoomiyihiinni waa iscasilay ama warqad buu geeyey istiqaalada. Istiqaalad annaga ka horrayso oo uu meel geyn karaana waanay jirin, isna uu noo caddeeyey. Waxaan caddaynayaa warkaa inaan waxba ka jirin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyuhu saaka waa arkayseen oo wuu hadlay muddo badanna, iminka ilaa sanadkii horeba sheekadaasi suuqa way dhex sabaynaysay. Marka anu waxaan odhan lahaa, sida sharcigu yahay, guddoomiyaha guurtida waxaa doortay mudanayaasha golaha. Haddii iscasilayo isagaa xor u ah, golahana inuu ka aqbalayo iyo inuu ka ogolaadaba golahay u taallaa. Markaa sidaa uu saakaba u sheegay, haddii uu tegayo golahu ka hor sheegi doonaaye, ya ismalhi baana wuu tegayaa. Dee brobagandada ha laga daaya suuqa oo wararka aan jirin saxaafaddu ha ka daysa baan odhan lahaa anugu.
Idinku bal ka hor, idinkoo mudanayaasha golaha guurtida, markaad maqashaan istiqaaladii iyo warqadii madaxweynuhu u gudbiyey, bal dareenkiina siduu noqon?
Waxaan kuu sheegayaa, saxaafadunbaa arrinkan aanu ka maqlaynaa. Ilaa iminka guddoomiye waa kayd hor fadhiyey, lama hayo meeluu ka yidhi golihii waan iska casilay. Ilaa hadal waa run, laakiin waxaad moodaa baryahan saxaafaddu inaanay camal hayninoo waxyaalihii kale duubi jirtay inay ku soo yaraadeen. Sidaa laajligeed inay guurtida iyo guddoomiye Saleebaan un ka shaqaynayaan baad mooddaa. Anu waxaan idin odhan lahaa, guddoomiyahaas haddii golaha ka tegayo golahu ka hor odhan doona, mana qabna annagu inuu ka tegaayo. Nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Maxamed sala allahu calayh wasalam. Su-aashaad weydiisay haddii aan ka jawaabo, saaka horta maalmahanba waxaa suuqa ku jirtay oo social mediaha la dhigayey in Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha golaha guurtida oo uu iscasilayo, istiqaalad dhiibayo oo uu jagada bannaynayo. Saaka oo sabti ah ayaan haddaanu xildhibaanadii nahay ayaanu ka war doonnay. Waxaanu doonaynay xaqiiqada inaannu hello. Markii golihiisu yimina, Saleebaan wuxuu ka caddeeyey, guddoomiyaha iyagu wuxuu caddeeyey in golaha uu soo doortay, golahani soo doortay, codka siiyey, golahanna hor keeni doono haddii uu isagu jagada bannaynayo. Markaa wuxuu caddeeyey inaanu saaka isagu golaha bannaynayn jagada oo aan wax istiqaalada dhiibayn.
Buu caddeeyey, social media u caddeeyey. Annaguna waan ku qanacnay haddaanu xildhibaanadii nahay. Waxaan markaa u soo jeedinayaa warbaahinta kala duwan ee Somaliland, waxaan waxba ka jirin inay waagii baryaba sheegeen. Waa markii labaad inay mar hore sheegeen oy baahiyeen oo ay beenowday, maantana way beenowday, waxba kama jiraan arrintaas siduu guddoomiyaha iyagu u caddeeyey. Waxaan leeyahay markaa social mediaha ka waantooba hadallada kuturukuteenka in waxba ka jirin ee social mediaha soo dhigaysaan. Golaha iyagana oo adiga arkaya saaka haddii Alla ka dhigo, xildhibaanadii ka falceliyey ee ka hadlay waxay caddeeyeen in Saleebaan iyo Saleebaanba waxay caddeeyeen in golahani mar ay ka wada tegayaan oo la kala hortegay. Marka waxaan idin leeyahay oon idinku boorinayaa, ka daaya. Golahani waa golihii Somaliland odayaasha ee u sarreeyey. Waxaan leeyahay uma qalmo in had iyo jeer social media waraan jirin loo dhigo. Warkaa waxaan leeyahay dhammaan social media kala duwan, kuwa qaranka, inkastoo nuka qaranku waxba sheegin, qolooyinkan kale ee maaragtay saxaafadda ka daaya baan leeyahay, ka daaya walaalayaal, ha laga daayo waxaan jirin. War sugan dadka gaadhsiiya, war aan waxba ka jirin ha gaadhsiinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.